Wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warbixin aynu ku eegi doono xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye. Maxaa maanta uu sameeyey guddoomiyaha xisbigaasi Maxamed Kaahin Axmed? Warbixinteennan ayay idinku ogaan doontaan. Maxamed Kaahin Axmed, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Kulmiye, ayaa maanta shaqadii ka hakiyey guddoomiyihii golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, kadib markii uu ka hadlay baraha bulshada, islamarkaasina uu sheegay inuu dhacay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed. Guddoomiyaha ayaa u muuqda hadda in uu si toosa u arkay awoodiisa, islamarkaasina uu ciddii kasoo horjeesata xisbiga uu guddoomiyaha ka yahay ama markaasi arrimo dhaliila usoo jeedisa xisbiga uu markaba ka joojinayo ama uu ka qaadayo xilka. Waa Maxamed Kaahin Axmede, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye. Hore waxa uu jirtay kadib markii madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo arrimahaasi ka hadlay, gaar ahaana dhanka xisbiga, waxa uu sidoo kale xilkii ka qaaday Maxamed Kaahin Axmed, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye. Waxa uu ka qaaday xilkii afhayeenkii xisbigaasi Cabdinaasir Aadan Buuni, Master Buuni, oo markaasi ka hadlay arrimaha xisbiga, ayaa uu xilkii iyo xubinnimadiiba uu ka qaaday ee xisbigaasi uu ka hayay. Arrintan ayaa u muuqata in guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye uu si adag u doonayo in uu xisbigaasi uu markaasi u ilaaliyo cid kasta oo dhibaato kula kacaysa, islamarkaasina uu diidayo in markaasi uu xisbigu baaba'o. Waa xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye. Inkasta oo maalmihii u dambeeyey iyo sidoo kale muddooyinkii lasoo dhaafayba la hadalhayay in xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye uu markaasi khilaaf ka dhexeeyo, kaasoo laba garab oo garab uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbigaasi Maxamed Kaahin Axmed iyo weliba madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Inkasta uu madaxweynihii hore uu arrintani iska duway eedeymihii loo soo jeedinayay, islamarkaasina la sheegay in haba yaraatee uu madaxweynihii hore uu sheegay in aan musharax ahayn. Inkastoo madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi eedeymo loo jeediyey iska difaacay, haddana ilaa hadda wararka ayaa sheegaya in weli ay jiraan khilaaf xisbiga laba garab markaasi loogu kala qaybiyey, oo qaybinaha ay la socoto madaxweynihii hore ee Somaliland, qeyb kalena ay la socoto guddoomiyaha xisbigaasi Maxamed Kaahin Axmed. Arrimahan baa haddaba ilaa hadda xal rasmi laga gaadhin. Maanta ayaa waxaa sidoo kale xisbigaasi lagaga hadlay arrimaha doorashooyinka Somaliland ee guddida doorashooyinka loo gudbinayay iyo diiwaangelinta, iyadoo la doonayo in arrimahaasi lagaga hadlo sidii dadka loo diiwaangelin lahaa doorashooyinka inagu soo aadan ee golaha wakiilada iyo deegaanka ee 2026-ka lagu wado, sidii dadka loo sii diiwaangelin lahaa oo ay u qaadan lahaayeen kaadhka codeynta. Xisbiga Kulmiye iyo sidoo kale xisbiga Wadani ee xisbil xaakimka talada dalka ayaa isla qaatay islamarkaasina isla fahmay arrimaha lagaga hadlayay dhanka doorashooyinka. Inkastoo xisbiga mucaaradka ee Kaah uu arrintani uu ka biyo diiday, sidoo kalena uu ka baxay, islamarkaasina aanu isagu marnaba heshiiska la gelin kulankii saaka la isugu yeedhay ee markaasi arrimahaasi lagaga hadlayay. Xisbiga Kaah ayaa u muuqda in uu diidan yahay arrimahaasi ku saabsan dhanka diiwaangelinta, haddana labada xisbi ee kale ayaa isla qaatay arrimaha komishanka doorashooyinka loo gudbinayay ee ku saabsanaa dhinaca doorashooyinka. Guddoomiye Maxamed Kaahin Axmed, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye, ayaa muddooyinkii u dambeeyay dardar la soo baxay, kaasi oo ku aadanaa In uu markaasi xisbiga doonayo inuu go'aankii uu hore soo saaray uu ku shaqeeyo, isagoo guddoomiye cid kasta oo ka hor imaneysa xisbigaasi islamarkaasina kaga hadasha arrimaha xisbiga Kulmiye tallaabo degdega ka qaadaya, islamarkaasina u jawaabaya islamarkiiba. Maxamed Kaahin Axmed, inkasta oo la filayo in shirkii golaha dhexe ama shirkii xisbiga Kulmiye oo la sugayo inuu dhaco, haddana waxaa kolba isi soo taraya xubnaha arrimahaasi xisbiga kasoo horjeesanaya ee uu guddoomiyuhuna markaasi meesha ka saarayo.